Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka ee waqtigooda uu dhammaaday, weli shirarkii ay yeesheen wax natiijo ah lagama helin, iyadoo weli khilaafkana uu cirka isku sii shareerayo. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka dalbatay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sareysa dalka ee waqtigooda uu dhammaaday in heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka si doorasho dalka loo qabto. Aadan Afey Maxamuud, guddoomiyaha Midowga Isbedel Doonka Jubbaland, oo wareysi siiyay Kalsan TV, ayaa waxa uu tilmaamay in doorashadaasi ay ka socolaadahay iyo sidoo kale in khilaafka la dhammeeyo, sida uu sheegay madaxda Jubbaland iyo Puntland oo uu ku tilmaamay in caqabad ay ku yihiin horusocodka shirka. Master Afey ayaa tilmaamay in labada madaxweyne waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay caqabad joogto ah ku yihiin, sida uu sheegay shirarkii u dambeeyay ee dhacay iyo sidoo kale in horey loo socdo.
Horta waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna wax weyn dhicin baan rajaynaynaa. Soomaalidu waa dad si sahlan u kala duda oo u kala taga, haddana si sahlan isugu yimaado. Waa dhaqankaasay Soomaalidu leedahay, waana dhaqan fiican. Kala duda ma fiicna la kala dido markabo, laakiin haddii la kala dudo isu soo noqonin baa darnaan lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay way isu imanayaan aakhirka, waayo hadda nin kastoo ka mida waxaa u muuqda inuu wax un uu kan kale ku cadaadin kara, inay oo asaga uu u muuqan karo inuu guulaystay yuu rabaa inuu sameeyo. Markuu isku dayo u shaqayn weydo, realityga miiska imaanaysa. Aniga waxaa ii muuqda waxaa weeye inay dadka u turaan naftooda iyo rekorkooda mustaqbalkana u turaan. Mas-uuliyiinta oo dhan baan la hadlayaa, laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo inta hadda programka la wada maamul goboleedyada oo dhan. Xataa moogtahay hadda waxaa la sheegayaa madaxweynaha iyo labadan maamul goboleed baa la sheegayaa, saddexdii kale aawe? Moogtahay majority baa tahay marka loo fiiriyo laba shan maamul goboleed baan leenahay iyo gobolka Banaadir lix waaye. Laba maamul goboleed iyo saddex afarta kale decisionkay qaataan Soomaaliya u qaadi karaan. Maxay tahay decisionkay qaadanayaan? War annagu waxaan nahay, adduunka waxaa lagu maamulaa waxaa waye waa majority minority, cod badnaan baa lagu maamulaa. Haddaad adiga ka fara badan tahay dadkii, go'aan qaado. Go'aankaad qaadanaysa muxuu yahay? Siyaasadaada meeshay ku socoto oo muuqata caddee. Isu imaanay isu imaadaan afartooda oo ay yidhaahdaan annagu haddaan nahay saddexdaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa noo muuqda weygaas inaan ku shaqayno, waxaan ku shaqaynaynaa maalin hebel. Hadday yidhaahdaan, labadan wiil waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan ama ay caddeeyaan waxay ku soo raaci waayeen. Okay, madaxweynaha waxaan filayaa inuu u yahay intaba dallad guud buu u yahay. Inta badanna hadda annagu kamaynaan arkin, ma ogtahay, ku dhegdheganaan iyo qalayl iyo nin waxba aan ogolayn kumaynaan arkin. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Laga bilaabo Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 ilaa Sebtembar ilaa maalinka ugu dambeysa hadda 16-kii February lagu qabanaya Baydhabo golaha wasiirada, waxaan ka dareemaynaa niyad sami, war wax isku soo raaca, waxaasa idin go'aaminaya inuu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa dalka meeshuu u socdo iyo rajada uu qabo waa rajo anigu ila fiican tahay, ma rajo xumo ma muujinayo. Laakiin waxaan jeclahay oo aad aan ugu runtii niyadsamaan lahaa in afartaas mas-uul oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inay decision qaataan baa fiican. Markastana ay dhahaan anagu go'aankaasaan ku qanacsannahay, xataa mid ka soo horjeeda madaxweynaha ha noqdo, laakiin inay go'aan qaataan baa fiican ayaga.
Waxaa jira rajo beesha caalamka ay ka qabto in lagu heshiiyo guud ahaanba doorashada inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo shalay shirkii madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay la yeesheen madaxda ugu sareysa dalka ee waqtigooda uu dhammaaday uu kusoo dhammaaday isfaham la'aan, iyadoo rajo laga qabo in mar kale dib loo kulmo, laakiin lama saadaalin karo kulamada soo socda waxay ku dhammaan doonaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank